Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkan waa cashirkii lixaad, insha Allahu tacaala. Cashirkan lixaad waxaan ku qaadan doonaa waxyaabahii aan hore usoo wadnay ama constraints. Constraints sida hore usoo hadalnay waxay leedahay noocyo fara badan. Noocyaheeda hore aan soo qaadan waxaa kamid ahayd waxa loo yaqaano primary key, unique key. Waxna waan soo sharaxnay. Waxaan si practical u sameynay bas le primary key iyo waxa loo yaqaano foreign key. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan sameyn doonaa practical qaybta dhiman. Saddex shay aan ka hadli doonaa. Mid waxaa loo yaqaanaa check, midna waxaa loo yaqaanaa get date ama default get date. Default get date. Kan kale ugu dambe waxaa loo yaqaanaa not null, iyo midka la yihahdo unique. Haddaan mid mid u sharaxna, marka check marka leeyahay waxaa waaya tusaale ahaan inaad wax ku xirto. Waxaa horta tusaale oo kale nambarada oo lagu shubi karo database-ka ID-yada inay ka bilowdaan shan. Shan wax ka hoose laguma shubi karo, shan wixii kore bisa lagu shubi karaa. Waxaa ku xiraysa wax loo yaqaano check. Default get date maxaa waaye? Waxay kusoo qabanaysaa taariikhda oo ku programsan yahay database-ka 1900 iyo eber iyo eberti, taariikhdaasay soo qabanaysaa bishii koowaad kowdeeda. Not nullna waxaa waaye meeshan iyadoo faaruq ah lagama tegi karo, waa in wax laga gelshaa leh. Unique-na waxaa waaye tusaale ahaan oo kale magacan oo la isticmaalay inaan mar labaad la isticmaali karin. Si marka waxaasna waa ogaana, marka waxaan sameynaa waxa loo yaqaano waxa kow, first create table. Tablekeena waxaa u bixinaa tusaale ahaan oo kale student iska dheh, waa iska tusaalaha. Wuxuu leeyahay ID. ID-gan waa integer, waana check, waa xadidan yahay, wuxuuna ku xadidan yahay student dot id inuu shan ilaa shan wixii ka koray bas la qaadan karaa, ka hoos macquul ma lama qaadan karo. Kan kalena waxaa waaye magaciisa waa iska varcharkii. Waxaan sameynaa marka 55 iska dheh. Waxaa loo yaqaanaa waa unique way, waa khaas, macnaha hal qof aa iska leh, qof kale magac kale ma soo geli kara meeshan. Taariikhda datekan waxaa noqon doonaa waa date, waxaana ahay default. Waxbaa ka qaldan. Default get date, comma, da-da camal iskaga dar, age-ka oo ah integer not null, hal elaa ka maqan iyadana, not null. Waxa markay sax yihiin, markay qalad yihiin, waxa markay qalad yihiin calaamadaasaa ka hoos bixi oo error ka sheegi. Hadday sax yihiin nadiif ay kusoo baxayn. Halkan Muqdisho inay tahay iska fiir database-kaada, execute. Okay, hadda marka waxaa sameynaya marka select star from student. Hadda marka mid mara marka xeerka jira, marka xeerka koowaad waxaa waaye ID waa inuu ka weyn yahay shan aa la rabaa, soo ma? Number ID gu yahay laba aan gelina saan u aragna errorka soo baxa. Insert into student valueskiisna waxaa waaye number one aa gelina, comma, muhiim, comma, start date-ka waa ugu tegaynaa, asaa soo qaadaa. Age-keena 25. Wuxuu leeyahay marka fiir, waa kaa. Marka wuxuu leeyahay marka inta Ingiriiska akhri: the insert statement conflicted.
Dhib ayaa jiro leeyahay with the check constraint, waxaana ku xiran check, wuxuuna ka jiraa database loo yaqaano student, columnka la yihahdo ID. Dhibka maxaa keenay? Waxaan dhahnay shan wax ka koraya bas la ogol yahay, shan wax ka hooseeya lama ogolo. Xeerkaan jibinay, shan wax ka hooseeya gelin si aan u aragna qaladka meesha kasoo baxa. Qaladkina waa kanaa. Marka qaladkan waxaa ku xali kartaa marka inaad shan wax ka koro inaad keliso 10 meeshaas ka dhigtid. Waa kanaa. Marka fiir, one row affected laga rabo, wax kale lagama rabo. Error kale soo sar wuxuu yidhi sorry. Waxaan sameynaa marka meeshaan 9 nooga dhig, halkana Faarax nooga dhig. Marka 9 waxay ka weyn tahay inta noo fur, 9 waxay ka weyn tahay 5, Faaraxna waa caadi. Halkan marka waxaa ka dhigtaa marka sagaalkan bed waxaa ka dhigtaa 11, Cusmaan may Cusmaan. Okay, halaan geli marka, selected. Marka hadda waxaa ku jira marka muhiim oo nambarkeedu yahay 10, Faarax nambarkiisu yahay 9 iyo Cusmaan nambarkiisu yahay 11. Waan aragnay haddii number shan number ka hooseeya meesha la aqbal ma ka koreeya maahane. Xeerka labaad aan jibin marka wuxuu yahay magac waxaa la yidhi waa unique wey. Tusaale ahaan Faarax haddii mar la qaatay, mar labaad lama qaadan karo. Hadda marka ID cusub oo nambarkiisu yahay 13 waxaan ku celinaynaa magaca Faarax, inuu yeelaa inuu diida Faarax. Waa firina marka wuxuu yidhi marka waa diida because of waxaa ku xiran unique constraint. Waxa loo yaqaan magaca mar la isticmaalay mar labaad lama isticmaali karo, repetition ma ogolo. Okay, halahaas waa aragna. Marka ayada marka waxaa ku sixi kartaa marka inaad meeshan ka bedeshid oo aad ka dhigtid Xaashi, nin cusub macnaha waa aqbala markaas, diidi ma kari. One row affected waa kaas ah. Select star from aa leedahay, refresh dhiman. Waa kana marka hadda xeer waxaan jibinay, waa aragnay shan ka hoos lama aqbalaayo, magac in lagu celisho la aqbali maayo. Meeshaan hadda afaaruq ka dhigayno oo 1900 iyo ebert ebert uu qorayo, haddaan taariikhana gashan kor 2010-ka haddaan dhahno bishii koobaad kowdeeda haddaan dhahno, wuxuu leeyahay meeshaan aa ka dhigtid 15, magacaan aa ka dhigtid Yuusuf. Errorka soo saaraa fiir markanaasna wuxuuna leeyahay makeup warar waa affected, waa geliya macnaha date ku aqbala. Default date saan u qori kartaa marka datekiis without errorka. Marka kan ugu dambeeyo xeerkan haddaan jebin maagno oo loo yaqaano null, meeshan eber iyadoo lagama tegi karo. Eber haddaan ku tagno, tusaale ahaan aan tirno, aan ka tagno halkan, aan ka dhigo Muuse, ID-giisna aan ka dhigo 110, wuxuu leeyahay marka warar waa affected. Cashirkeena maanta marka allahaas ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.